Dadka u geeriyoonayay xanuunka coronaviruska ee waddankani Britain ayaad waxaad moodaa in uu maalintii shalay uu soo yaro degay. Haddii dib loo eego maalmihii aynu soo dhaafnay, Khamiistii, Jimcada iyo Sabdigii hore ayaa dadka waddankan Britain ku dhintay siiba xanuunka coronaviruska waxa ay kor u dhaafayeen ilaa iyo 980 qofood. Laakiinse maalintii shalay ayaa dowladda waxa ay sheegtay in dadkii geeriyooday ay gaarayeen 717 qofood. Xanuunkani ayaa inta qofood ee u geeriyootay waddankan Britain haatan waxa ay kor u dhaafayaan 11,329 qofood, halka England dadka u dhintay ay aada u tiro badnaayeen. England ayaa dadkii geeriyooday waxa ay gaarayeen 10,261 qof, Scotland 575 qofood, Wales 384, halka North Ireland iyadana ay markaasi u geeriyoodeen xanuunkani coronaviruska ilaa iyo haatan 124 qofood. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen in aanan la dibcin doonin bandowga waddankan Britain oo la filayay in la yaro dibciyo maalinta Jimcada ee fooda nagu soo haysa. Maadaama xaaladda waddanka ay aada u kacsan tahay ayay dowladda waxa ay sheegeen in ay dib u eegi doonaan ilaa iyo xilliga bandowgani saaran 24-ka saacadood waddankan Britain ay markaasi ka khafiifin doonaan. Ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay maanta ay ku dhawaaqeen in maalmihii ugu dambeeyey uu sii kordhayo in gawaarida jidadka ku socda xawligooda uu aada u dheer yahay. Ciidamada ayaa waxay uga digeen dadka wata gawaarida in aysan ka faa'iidaysanin bandowga waddanka saaran, islamarkaasina jidadku ay firaaqad ay yihiin. Ciidamada ayaa waxa ay sheegeen 24-kii saacadood ugu dambeeyey in ay soo qabteen dhowr darawallo oo markaasi jebiyey sharciga, islamarkaasina ay shaaca ka qaadeen in sharciga la marin doono. Waddankan Ingiriiska ayaa jidadka waxaad moodaa in aysan jirin wax gawaari ah kadib markii dadka ku nool waddankan Britain lagu qasbay in ay guryahooda ay joogaan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu aad u kaga carooday su-aalihii laga weydiinayey coronaviruska sida ba'an haatan u haya bulshada waddanka Maraykanka. Donald Trump ayaa waxa ay meediyaha ama journalistayaasha waddankaasi ay ku eedeeyeen in uusan wax sidaas uusan qabanin, laakiinse arrintaasi ay keensatay in uu jawaab aada u culus uu markaas uu siiyo journalistayaasha waddanka Maraykanka. Sidoo kale gobollada ay haystaan Dimuqraadiga ayaa waxa ay sheegeen in ay yara khafiifin doonaan bandowga saaran, laakiinse madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa arrintaasi si toos ah kaga soo horjeestay. Waddanka Maraykanka ayaa haatan waxa uu yahay waddanka ugu geerida badan ama ugu dhimashada badan xanuunka coronaviruska ee caalamka. Sidoo kale 30 qofood ayaa waxa ay ku geeriyoodeen waddanka Maraykanka kadib markii duufaano ay ku dhufteen gobolada Louisiana, Texas, Mississippi, Alabama iyo Georgia. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaryahanka 21 jirka ee u dhashay waddanka Faransiiska Mbappe ayaa kooxda Real Madrid ee waddanka Spain waxa ay shaaca ka qaadeen in ay doonayaan in ay ku soo biiriyaan kooxdooda. Cayaaryahankaasi ayaa waxa ay kooxda Paris Saint-Germain haatan waxa ay doonayaan inay ku iibiyaan lacag kor u dhaafaysa 219 milyan oo poundka lacagta waddankani Britain, lacagtaas oo markaasi la mid ah 250 milyan oo lacagta yuroda ah. Sidoo kale saxaafadda caalamka ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay cayaaryahanada caalamka ugu qaalisan, iyagoo markaasi uu ugu horeeyo laacibka u dhashay waddanka Faransiiska Mbappe oo ay qiimihiisu ay ku qiyaaseen 189 milyan. Kaalinta labaad ayaa waxaa ku jira cayaaryahanka Raheem Sterling oo u ciyaara kooxda Manchester City oo qiimihiisu uu yahay 151 milyan oo poundka lacagta.
Waddankan Britain. Kaalinta saddexaad ayaa waxaa ku jira cayaaryahanka Neymar oo u dhashay waddanka Brazil una cayaara kooxda Paris Saint Germain, qiimihiisana waxa uu gaarayaa 151 milyan. Sane oo u ciyaara kooxda Liverpool 141 milyan. Mohamed Salah oo u dhasha waddanka Masar islamarkaasina u ciyaara kooxda Liverpool, qiimihiisana uu yahay 141 milyan. Cayaaryahanka Kane oo u ciyaara kooxda Tottenham ayaa qiimihiisa haatan waxaa lagu qiyaasayaa 141 milyan. Cayaaryahanka u dhashay waddanka Belgium oo ciyaara kooxda Manchester City ayaa qiimihiisa haatan isagana waxa uu yahay Bruyne 141 milyan. Cayaaryahanka Messi, laacibka caalamka, ayaa isaga haatan waxa uu ku jiraa kaalinta sideedaad, waxa uuna qiimihiisa uu gaarayaa ilaa iyo 132 milyan, halka cayaaryahanka da'da yar oo u dhasha waddankan Ingiriiska islamarkaasna u cayaara kooxda weyn ee lagu magacaabo Borussia Dortmund ee waddanka Jarmalka ee uu qiimihiisa haatan uu yahay 113 milyan oo poundka lacagta waddankan Ingiriiska. Cayaaryahanka Antoine Griezmann ee u dhashay waddanka Faransiiska islamarkaasna u cayaara kooxda Barcelona ee waddanka Spain ayaa waxa uu ku jira kaalinta 10aad, islamarkaasina qiimihiisa uu yahay 113 milyan oo poundka lacagta waddankani Britain. Waa Saalim Salad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.